Waxa uu hambalyo u dirayaa xuska maalinta shuhaadada Somaliland oo ku beegan 17-ka Oktoobar 2020-ka. Goluhu waxa uu ku sifeeyey maalintan maalinta geesiyaashii naftooda, maalkooda iyo maskaxdoodaba u soo huray xornimada iyo madax bannaanida dalkeenna, xiliyo kala duwan laga soo bilaabo halgankii gobonnimo doonka Daraawiishta, kacdoonkii culimada, aqoon-yahanka, suugaanleyda, halgankii axsaabta siyaasadda, halgankii hubaysnaa ee SNM iyo halganka naftooda hurayaasha ilaa maanta naftooda halista u geliya difaaca jiidaha hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay Alle uga baryeen intii dhimatay in Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo, inta noolna Rabbi caafimaad, ciisi iyo sharaf ku waariyo. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in dhammaantiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadduba waa inay ka qayb qaataan sugidda iyo qoraalka taariikhda guunka ah iyo marxaladihii isdabajoog ahaa ee dalkeenu soo maray, si jiilka soo socdaa u bartan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi, sooyaalkeenii nololeed iyo raadraaca taariikhdeenna. Waxaana war-saxaafadeedkaasi uu soo saaray golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ku saxnaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Axmed Saki Dairas.